SWJ marnaba inaysan ka suurtagelaynin qodobo noocan oo kale ah inay warbaahinta Soomaaliya ay usoo qaado lagu dhibaateynayo, aysan xur u ahayn tabinta doorashooyinka, dadka ka qaybgalaya in waraysiyo laga qaado si dhexdhexaadnimo ah warbaahinta Soomaaliya inay u shaqeyso. Marka anaga wax dhib ku ah warbaahinta inaan usoo qaadno, anagoo dhowr iyo toban sana ah wariyaasha difaacaynay, wax cuntamaya ma ahan. Arrintaana beryaan ka nahay. Saxiixii baajka si ay usoo qaadato hal warqadaa loo keenay, halkii warqad oo magaceeda iyo magaca gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ku qoran yahay way saxiixday Leylo. Anagoo naawileynay dabcan, maadaama la yiri baajajaa la bixinaa, wariyaashoo dhanaa la siinaa, iyagoo dhanna way wada saxiixi doonaan. Waxaa dhacday in qof kale oo meesha fadhiyay inta loo yeero, asagiina uu saxiixo, guddoomiyihiina uu shirki uu soo xiro, meesha lagu soo kala dareero. Magacayga waa Farxiin Maxamed Kheyre, gudoomiyaha ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SWJO. Siday Leylo oo ah xogayaha ururka ay idiin sheegtay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada noo soo wacayay oo koolal kala duwan iyo wicitaano kala duwan nala soo sameynayay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka, gaar ahaan dadka ugu sareeya. Waxay naga dalbadeen inuu jiro kulan wada tashi ah oo warbaahinta Soomaaliya iyo ururada dhan iyo madaxdeeda uu guddiga doorashooyinka uu rabo inuu kala uu la kulmo, maadaama doorasho iyo qabanqaabo uu jiro. Marka maadaama wicitaanadaasi kala duwan ay noo imaadeen, annagiina waxaan go-aansanay in kulankaasi aan tagno, na soo ogaano waxa meesha ka soconaya. Kulankii wuxuu isku bedelay tababar, sida ay Leyle idiin sheegtay, oo loo qabanayo wariyaasha oo dhan oo 2 maalmood socday. Marka maadaama Leyle ay nagu matalaysay kulanka, waxaan go-aansanay inaynan kasoo bixin, maadaama wejigii hore naloo sheegay wax ka duwan meesha uu ka jiro, uu tababar uu yahay, wariyaashii dhan ay wada joogaan, in wax soconaya bal aan isla aragno. Waxaa dhacday marka tababarkii kadib in wariyaasha iyo dhammaan ka qaybgalayaasha loo sheegay in la siin doono cid kastoo tababarkaasi qayb ka ahayd labada maalmood socday baajaj loogu talagalay doorashooyinka iyo tabinta. Dadkii la wacay oo ugu horeeyey Leyla ku jirtay oo ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed matalaysay. Saxiixii baajka si ay usoo qaadato hal warqadaa loo keenay, halkii warqad oo magaceeda iyo magaca gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ku qoran yahay way saxiixday Leylo. Anagoo naawileynay dabcan, maadaama la yiri baajajaa la bixinaa, wariyaashoo dhanaa la siinaa, iyagoo dhanna way wada saxiixi doonaan. Waxaa dhacday in qof kale oo meesha fadhiyay inta loo yeero, asagiina uu saxiixo, guddoomiyihiina uu shirki uu soo xiro, meesha lagu soo kala dareero. Kadibna aan isweydiino maxaa koosgareeyey ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed kaligood in saxiixii laga qaado oo dadkii kaloo meesha fadhiyana wax saxiixa aan laga qaadin, oo haddana shirkii lasoo gabagabeeyo. Runtii arrintii way noo cuntami weysay. Waxaan isweydiinay horta waxa la saxiixay maxay ahaayeen? Ma warqado may ahaayeen mise oo badan mise maxay ahaayeen? Waxaa la sheegay qoftii nagu matalaysay Leylo oo xogayaha ahayd hal warqad oo page-ka ugu dambeeya dabcan in Leylo oo qabyo ah xitaa in loo soo bandhigay oo magaceedii uu ku qornaa, sidiina ay ku saxiixday. Kadib waxaan la xiriirnay guddiga doorashooyinka oo aan weydiinay baajajka aad dhahdeen in wariyaasha dhan laga saxiixayo, sababta keliya ururkii gabdhaha haweenka saxafiyiinta looga saxiixay oo haddana aan baaj meesha lagu qaybinin, si gaar ahna baajkaas anaga naloo siinin, maxay tahay? Maxaa soconaya? Wadahadal dheer oo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka socday, waxay noo sheegeen waxa aan saxiixnay inuu yahay xeerka habdhaqanka saxaafadda xilliga doorashooyinka, dabcan oo ka kooban 14 page, oo runtii nagu noqotay wax la yaab leh iyo waxa meesha ka dhacay iyo qaabka guddiga doorashooyinka ay u fikirayaan iyo khiyaanada intaa la eg, wax aan noo cuntameynin inay ahayd iyo wax lashoos gelinayo. Dabcan qodobada waxa meesha ku qoran horta wax annaga aan tala ku leenahay, aan ka tala bixinay oo aan dhihi fikirkeena ku jiro ma ahan, because wax badan oo wariyaasha dhibaato u keenayana waa uu ku jiraa xeerkan oo nala leeyahay waad saxiixdeen oo sida khiyaanada ah inta la dhahay baajajaa saxiixaysaan, page-ka ugu horeeya inta qofka la siiyey kadibna ay ku dhejiyeen asoo waxay noo soo direen soft copy ah oo aad dareemaysid wax laisku ka keenay inuu yahay. Intaas kadib waxaan tagnay oo hadda aan ka soconaa guddiga doorashooyinka. Waan la kulanay commissionka, waxaan u sheegnay waxa ay sameeyeen wax noo cuntamaya inuusan ahayn, wax annaga warbaahintii Soomaaliya aan usoo qaadnay oo berita nagula xisaabtami karana inaysan ahayn. Ayaga waan u cadeynay. Waxaan kaloo warbaahinta Soomaaliya aan u cadeynaynaa SWJ in aysan xeerkan wax fikir ah aysan ku lahayn.
Meeshii lagu ansixinayo waxaa ku qoran in ay ansixiyeen 12 qofood oo guddiga doorashooyinka ka tirsan. Meel lagu ansixiyaan ogeyn, meel lagu diidayaan ogeyn, qodobada ku qorana waxa ku qoran aanan maanta inta meel soo fariisanaan u taxliilin karin warbaahinta iyo ummadii Soomaaliyeed. Marka waa wax aada looga xumaado, iyadoo warbaahinta Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ay la kulmaysay waayadii ugu dambeeyey, hadday noqon lahayd handadaad, hadday noqon lahayd xarig, ayagoo waraysiyada iyo warbixinada dadka ay kasoo duubaan inta laga tirtiro, saacada ay iska xirnaadaan, laiska soo fasaxayay, wax isla xisaabtan uusan jirin. Maalin kasta aan difaacaynin warbaahinta, waxa soconaya inaysan wax saxan aysan ahayn ah. Haddana waxaa dhibaato kale ah in khiyaanada intaan la eg inay guddigii ay sameeyaan, oo ayagoo dee dad waaweyn ah intay isa soo horkacaan oo xeerar ay soo samaystaan oo lagu dhaho shiraa laga qaybgalaya, baajaa lagu siinaya, kadibna lagaa saxiixo. Marka arrintaas inaan beri ka nahay, wixii ka yimaadana inaan shaqo ku lahayn, qodobada ku qoran oo aan u cuntameynin warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeedna SWJ marnaba inaysan ka suurtagelaynin qodobo noocan oo kale ah inay warbaahinta Soomaaliya ay usoo qaado lagu dhibaateynayo, aysan xur u ahayn tabinta doorashooyinka, dadka ka qaybgalaya in waraysiyo laga qaado si dhexdhexaadnimo ah, warbaahintii Soomaaliya inay u shaqayso. Marka anaga wax dhib ku ah warbaahinta inaan usoo qaadno, anagoo dhowr iyo toban sano ah wariyaasha difaacaynay, wax cuntamaya ma ahan. Arrintaana beryaan ka nahay. Guddiga doorashooyinka waxaan faraynaa in magaceena sida qaldan iyo saxiixeena ay u isticmaaleen in ay ka saaraan xeerkan aynan garanaynin meel laga soo ururiyey, waxa ku qoran iyo ujeedada ay ka leeyihiin. Kaliya ujeedada ay ka leeyihiin marka aan la fariisanay, waxaa noo soo baxday in ururkii haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed in xeerkan uu fikirkooda uu yahay, ay gacan ka geysteen, ayna ay yihiin waxay og yihiin, wax aan ognahayna ma lahan. Intaasaan ummadda u cadeynaynaa.